Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in shirkii magaalada Dhuusamareeb dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay inay waajib ku ahayd madaxda xisbiyada dalka inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala doodaan arrimaha doorashooyinka, balse taasi aysan dhicin, waxaana uu si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgeli doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgalay barnaamij ka baxaya warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyada saamilayda siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradku ay ka qayb galaan shir la filaya inuu 15-ka bisha Agost ee soo socoto uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga. Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, waxaana qaarkood ay ka dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka soo socda ee 15-ka bisha Agosto ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb.
Iyo maamul goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya laisu kaaya dhaha hal dhinac baanu nahay. Exactly, nimanka ay ahayd inay doorasho nagala hadlaan oo nagala murmaan waxay ahayd xisbiyada partnerka oo sharciga ah oo doorasho waqtigeeda yaan la dheeraynin nagala hadli karayaan, xilligeedii ha dhacdo. Qof dheerayn ka hadlaya horta dowladda Soomaaliyeed dheerayn marna qof ka hadlay ma jiro. Dee waxaan isleeyahay fadhiga soo socda way xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan. Anigu maaragtay waana qorshahana way ku jirtaa dowladda.